بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, Ilaahay idankiis. Xoogaa shucaacaad moodaa inuu ku jiro kaamirada, raalli ahaada. Waxaan rajeynhayaa inaad nabad qabtaan. Soo dhawaada. Waayahan waa faacil khayr iyo mar kale horta Ilaahay wixii khayr hana waafajiyo. Waayahan kaamirada kama soo muuqan mashquul awgiis. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isoo booqda oo share gareeya oo soo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhiim ah, su-aalna ah ayaan rabaa in laga fakero oo laga hadlo, oo ku saabsan gabadha, gabdhaha iyo wiilasha isla dhashay oo walaalaha ah ku saabsan ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Marka qof la arkow, bal dib maaragta, bal u fiiri arrintaas, maxaa saxan, maxaa qaldan? Iga raali noqdo inaan yara dedejiyaan rabaa oo aniga halkaas ka soo fariista, xitaa makeup xitaa soo marsan, sidayda usoo fariista, because shaqadii wax yar iiga dhiman yihiin. Marka walaalayaal, waxaan maaragta had iyo jeeraal aan aragnaa ama aan maqalnaa maaragtay gabdho walaalahood biilaya, wiilal walaalahood oo la dhashay ayay biilhayaan, caruurtoodii waxbarasho ka bixinhayaan, way u dadaalhayaan. Gabadha waxay leedahay walaalkay, walaalkaydaasay haydaa. Laakiin sida gabadhu ay wiilka ay ugu dadaalayso hadda waa markii la waaweynaaday oo Ilaahay ka sokow maaragtay aan reera la yeeshay oo qof bini aadana maaragtay wixii uuna qofku markaas dhaqaalo ahaan layskaga baahan yahay walaaltinimadii. Wiilku hadduusan waxba haysanin, gabadha hadday hanti haysato ama ay meelahan biilasha laga hela ay joogto, Yurub iyo America, ama la shaqaysto oo maaragtay opportunity-ga leh hadday joogto, waxa weeye wiilkiina dalkii uu jiro Africa waxna uusan haynin, waxa weeye gabadhaas say u badan yihiin gabdhuhu walaalahood oo weliba wiilasha ah way gacan qabtaan markay reeraha leeyihiin iyo marka kaleba. Waxbarashaday ka baxiyaan, caruurtay waxbarashada uga bixiyaan, isagoo waxba dhigan hayay waxbarashada ka bixiyaan, way u dadaalaan, lacag ku shaqaystay siiyaan, dhinac walba way u ordaan, way u dadaalaan. Ma garat? Waa walaalkaydaas gabadhaas haydaa. Waxaan ku iri kaalay iska aragan ku, maasha Allah, ilmaha in la koriday jecesha, hadduu 30 dhalay, hadduu ka badan dhalay. Laakiin kii wiil ahaa mar allaale markii isagoo ardul maaragtay opportunity gale uu joogo wadamada opportunity gale, Yurub iyo America, oo shaqada iyo laga helo iyo biilasha hadduu joogo, haddii gabadhii ay wadankii Soomaaliya ay ku rafaadsan tahay, waxaan ku iri haddii xitaa ilma agoona hadday haysata, laga yaabo qaarkood inay u naxaan. Laakiin haddii nin qabo oo ninkaas uusan waxba haynin oo faqri uu yahay ama uu khayru mas-uul yahay, sida wadankii nimankii u bateen, waxa weeye walaashiis ninkaas lagama yaabo inuu biilo, inuu wax u diro, inuu ilmo uga baxsho. Bal iska daaya, waxaa la arkaa kuwo hooyo iyadoo haydo, hooyadii oo waayeel hadday haydo, inuu yiraahdo, haddii gabadhii oo ilmo wadatay hooyada ay la joogto uu yiraahdo, qaar waxaa la arka dhahaya wax aan siinayo ma jirto, waayo ilmo nin kala dhalo anigu ma biili karaayo, ilmo nin kala dhalo anigu ma biili karo. Ninka sax, ilmo badan oo waxaa jirta aan ciduna biilin. Ninku hadduusan waxba haynin ama faqri uu yahay, uusan waxba haynin, gacantiisa waxba ku jirin, ma ahan in la yidhaha nin kalaa dhalay. Aan haddii aan saas oo kale aan khayr mas-uul uu yahayna, inaad walaasha iyo ilmihii waxaad ku sadaqaysan karto ood sii karto, because qaraabada waxay ka bilaabataa walaalka iyo walaashaa bay ka bilaabataa. Marka waalidka marka laga yimaado, marka qaraabadii lagu yiri xiriiri oo abaayadaa iyo abowgaa ka bilaabanaysay ama walaalka ama walaashaasa u taqaanid, waxa weeye haddaad tirahdid nin kalaa ilmahaas dhalay, ilmihii aad abtiga u ahayd oo biri ka maalin Allahu aclam cid la mudan doono, waxaa dhici karta walaalkaa maaragtay inaad ilmihiisi inaad biishid oo nin oo wiil ah, gabadhii walaasha ahaydna inaad tirahda nin kalaa ilmihii dhalay. Oo niman badana waxaa la arka saa u fakarahayo, nin kalaa dhalay. Sax, nin kale wuu dhali lahaa laba jeeraba, laakiin ninkii hadduusan gabadhii walaasha ahayd ay gaajoonayso inaad u goysid ilmo nin kala dhalay ma biili karayo, adigaba kuwaaga way biilaysa, naag kalaana dhashay. Hadday tirahdo naag kale ilmay dhashay anigu ma biilayo, ka waran walaasha ilmo naag kala dhashay adoo haysta Oo naago kala dhaleen ayay ku biilaysay. Marka aniga waan isweydiiyey maskaxdayda, waxaan idhi gabadhu walaalka aa baahan nafteeda ayay ka hormarinaysaa, asaguna wuxuu leeyahay nin kale ilmo u dhala biil aan maa nin iyaduba asaguba ilmahan ilmihiisa naag kalaa dhashay. Mideeda labaad, walaaltinimada inuu fiirsho waayo, ehelka waa inuu fiirsho. Ilmahan uu leeyahay nin kalaa dhala, abtiba uu yahay. Abti imisaa aan abti mudatay ilmihii walaashiis dhashay? Imisaa mudatay oo iyaguba ilmo dhaleen? Imisaa mudatay? Ilmuhu markay waaweynaadaan oo weliba ay toosan, ilmo toosan ay yihiin, abtigood way qaataan oo way aruursadaan oo way dhaqaaleeyaan. Ma dhahaan abtigaasu nin kale waayo, maarata qabiilo kale xataa u dhashay ma dhahaan. Ilmuhu waa jecel yihiin abtigood, aad bay u qaataan ilmihii toosan oo Ilaahay baari oo maarata ka dhigay. Hooyo hadday nooshahana waaba ayadii aba joogto, haddii kalena iyadoo xataa hooyo nool ayay abtigood ilmuhu dhaqaaleeyaan. Marka aniga waxaan la yaabay nimanka Soomaaliyeed badankood oo u fakarahaya nin kale maaragta ilmihiis biilima iyo nin naagtiis soo dhoofi aan maa, nin naagtiis wax u qaba aan maa. Waxyaalahan aad ku fakaraysaan, nimanow, waad ku qaldan tihiin. Gabdhow, adinkana habhabta intay iska daysaan, biri ka maalin meesha aad joogtid haddaad joogi lahayd oo aad faqri aad haysa lahayd, gabadha wax biilaysaa, ninkaas wuxuu taagnaa lahaa naag ilmo kale nin kale ay dhaleen maarata anigu biila. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid waa run dee, ilmahaas ninaa ka mas'uula. Mas'uuliyadda qofku muxuu mas'uul uga noqon karaa hadduusan waxba haynin, gacantiisa waxba ku jirin, sida dalkeenna u badan yahay? Haddii faqri la yahay, walaalkii wax sii lahaa hadduu yiraahdo ilmahaas nin kalaa dhalay, ma ahan in la yiraahdo maaragtay hadduuba awoodi karo. Waxaa la arka kuwo saan marka hore idin sheegay, waaridkii odhanhaya aan habartaa hooyaday, war hooyada ma aad dhaqaalaysid oo lacag u dirtid? Maya, hooyaday ilmo tiro badan oo gabadheeda ay dhashaa ag dhoobanoo ilmo nin kalena ma biili karaayo. Subxaana Allah. Waxa weeye, waxaad ogaataa qof la arko waxa aad soo shaqaysatid iyo waxa ku soo gala kulligood afkaaga ma ku aruurayaan, maadaama afkaaga aysan gelaynin oo kolley ummado kale ay maarata lacagtaas u dhaadhacaydo, laga yaaba iyadoo bangiga ku jirta inaad ka dhimatid. Fadlan, waxa weeye, walaasha maaragtay ha u nacin oo ha u goynin nin kale ilmo. Qasab nin kale ilmo waa u dhali lahayd. Ninka haddii amar ku dhaco oo faqri ou yahay, ama amar ku dhaco oo uu diintii daba maro oo uu saaqid noqdo, ama uu amar ku dhaco cudur inta ku dhaco maaragtay uu isaga ruuxiisa sariirta uu saaran yahay, ma waxaad leedahay ilmihii aan abtiga u ahaa haddaad awoodi karto waxba ma siinayo miyaad leedahay? Subxaan Allah, maxaa idinka qaldan horta? Gabdhahana inay fakaraana loo baahan yahay oo wiil walaal wiilasha walaalihiina walaalayaal oo aad biilaysana waa inaad joojisaan. Nin xoog leh hadduu yahay ha biilin, lacag yar u uruuri, 10,000 ba Allah ka dhigo, wax lagu qabsan karo farta ka saar. Walaalo Ciisa bidiin Muusa bidiin isma naqaano, lacagtaas soo mahan, haafaad leeda anna haafaan leeyahay, noogu shaqee daaseed. Laakiin inaad biishid nin xoog leh, walaalkaa gacmaha ayaad ka xirtay, gabarey, ma garatay? Because ninku waxaa la rabaa in mas'uulka inuu qaado ilmihiisa oo uu shaqaysto ayaa la rabaa. Marka walaalkaa inaad tiraahdo waan biilayaa, ha biilnina. Haddii ilmuhu ku badan yihiin oo qaarkood uusan waxbarashadii ka wada bixi karin, dad laba iyo saddex wax uga bixidid sax, laakiin waan biilayaa, qaad buu cunayaa, maxaa tirahday fadhi ku dirirku ka sheekaynhayaa. Walaalayaalow, wiilashan gacmaha ha ka xirina, gabdhow adinkuna Ilaahay ha laga cabsado. Maxaa tirahdayay? Mideeda labaad, waxaad kaloo ku fakartaa walaalkaa sidaad ilmihiisa u biilaysa inuusan ilmahaaga u biilaynin, berri ka maalin inuusan u biilaynin oo uu aaminsan yahay ilmahaas nin kalaa dhalay, nin kalaa dhalay sax, nin kale ha dhalo, waa nin kale wuuba dhalo, waaba sax. Laakiin inaad tirahdid sidii cadow camal, sidii cadow camal in ilmaha gabadhu dhasho loola dhaqmo, xaaraam caleyk. Yuhuud iyo madax duubba xitaa yaa ayaa Soomaalidu u necab yihiin labadaas qole. Hadday xitaa Ilaahay wax kuugu daro oo Ilaahay dhiig kuugu daro, waayo qof iskontarooli kara ma jirto. Haddii Ilaahay dhiig kuugu daro xitaa waa kula dhasheen, waa ilmahaagii, you understand? Marka waa inaad soo dhaweysatid, waa inaad welcome tiraadid, waa inaad wax allaale waxaad awoodi kartid aadan ka hagranin. Ma garateen? Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillah. Gabdhaha nafti qabatay say wax u biilahayeen oo u biilahayeen oo u biilahayeen, ma garat? Lacaga meel u oolin, sadaqa Allaha oga dhigo. Laakiin waxa weeye amaal aan lagaaga haynin oo markii horena oo lasoo wada korana maaragtay wiilka wiilka la lahaa, markii dambana maxaa tirahdee lagu leeyahay biil, oo mar kastaba wiilkii uu ku dul saarnaado, ma ahan wiil xoog le. Waaridkaa waad biili kartaa hadday waayeel noqdaan, yes, oysan waxba haysan.
Laakiin nin xoog leh, 40 jir, 30 jir, 50 jir, 60 jir, xitaa waa nin shaqaysan karaay. Maxaa kaa qaldan? Maxaad u biilaysaa? Subxaan Allah, waad gacmaha u qabani. Maxaa dusha kaa saaray? Mas-uuliyad aan Ilaahay ku saarin, gabaray, maxaa dusha iskaga saaraysaa? Haaba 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 haab, because waa canaadkii loo canaadhaya marka yareed. Canjeelada u dub, dharka u dhaq, u feeray. Waxaan xasuustaa iyadoo canjeelada loo duba oo qadada loo karaa oo quraacda loo duba oo cashadii wax walba dharkan loo dhaqa, waa loo feeraya. Haddana bal eeg dhibaatadaas, wiilku xataa inuu feeraysta isaga xoog leh. Waxaasoo dhan soo may arki jirin. Wiilashiina khayr mas-uulay noqdeen. Daas waa aysan guryahooda waxba uga qabsan karin lifekooda. Markii maxaa tiraahday gabadhii ay guursato meel degtan, still kama u haraayo, still wuu daba socda. Waxaa dhici karta xitaa markii horena in aabaheed uu ku yiri gabadheeda xoolaha layga siiyo, halkaas uu sidii xoolo maarata material u iibsaday. Marka gabdhaha waxaa loo baahan yahay inaad fakartaan, walaalayaalow. Bini aadan baa tihiin. Waxaan Ilaahay ku saarin dusha ha iska saarin. Gabdhaha Soomaaliyeedu, you have to be careful. Walaa ninkaaga, walaa walaalkaa, walaa waalidka. Wax walba xuduud bay leeyihiin, xuduud, ma garata? Waalidka hadduu hanti haysto, haddii wixii dardaran oo markii reerkii kusoo kordho oo kale aad wax ugu darayso kale, waa alxamdulilah. Hanti meel dhigta. Gabdhaha Soomaaliyeed hanti ma haystaan, waa wada faqri, because wixii soo gala aabababababa. Ilmaha xitaa aad dhasha xitaa wax walba farta ha ka saarin. Hanti meel dhigo. Ya naftaada massage xitaa ma tegi karaan. Massage xitaa gabdhaha Soomaaliyeed massage ma tegi karaan. Meelaha maxaa tirahdee jirkooda ay maaragtay ku hagaagsanaan xitaa ma tegi karaan, because lacag ma haystaan. Waxay haysteen waxay reerka u direen iyo waxay ilmihii dabka ugu shubeen iyo kuwa ay dhasho wada madaxyada buurnaa ee dhar iyo ugu gado iyo kabo iyo ka dhigta. Wax ay haystaan male. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fakartaan. Cuntada midda ugu nafaqada badan cuna. Maxaa tiraahday dharka midda ugu wanaagsan gata. Dhar maarata quality la iibsada. Ilmaha child benefitkooda dowladdu ay ugu tala gashay bishiiba mar inaad wax ugu gadidna ha ka dirin, jooji. Nin xoog lena ha aad ku biilaysa jooji, waa xaqdarro. Wax walba ka fakar. Ilmahan lacagtooda yarkaa oo maarata dowladda child benefitka qaara waxay ku leeyihin child benefitka maba ku xisaabtamaba. Oo maxaa dhacay? Walaalkay baan u diraa maaragtay intaasoo cunug oo saddex naagood leh. Duusan waxba haysan, muxuu saddex naagood ku raray marka gabdhaha cambarkooda soo tirinayo? Subxaan Allah, inaad fakartaana loo baahan yahay, walaalayaalow. Fakara, dumarow. Saad haab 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 saa u lahaydana hab meel ku leedihiin. Hadhow markaa weynaatidna wallahi cid ku rabta aysan jirin. Intaad yartaha lagu rabaa, intaad xoogga leedaha lagu rabaa. 70 ma gaartay, midkaad dhashay haddii Ilaahay wax kaa dheefiyo oo asagana laga yaabo inuu kuu gooyo xitaa walaashiisa maaragta kula nool. Marka walaashiisa isagoo iyo waxay dhashay u diidahaya hantidii. Marka waxa weeye ama dhal ama ha kula dhasho ama ha ku dhalo ama maxaa tiraahday waa kii ku dhalay, kii kula dhashay, kaad dhashay, kan ku qaba. Afartaasuba waxaan ku iri nothing. Maaragta adigu hooyo saa loo kalkaalayo, ha jibin, ha dhicin la leeyahay. Maaragta mid Ilaahay u saqira mooyaane, 80% waxaan aragnaa waa la wada dayacaya, waa lagu tumanaya, saasa lagu durdurin. Cunto fiican la siin maa, dhar fiican loo xiri maa. Markay weynaato, markay xoogga laheedo, caqligeeda iyadu ay gacanteeda wax ku haysatana, waxay haysatay ama ninkay siin ama aabaheeda siin ama walaalkeeda siin ama kay dhashay siin. Afartaas nin ayaa ku meersan, afartaasaa muruxsanaysa gabadhii. Markay muruxsato asxaan ay uga haayaanna ma jirto. Laga yaabo aabbihii ku dhalay inuu kuu duceeyo, maandhaay khayr Allah ku siiyo, oo ku yiraahdo markaad maaragtay ood wax usoo dirto waalidku in wax la siiyo, asaga waana waajib, waana kuu duceeha. Laakiin saddexdan kale, walaalka, kan ku qaba, kaad dhashay, Ilaahay ha kuu hagaajiyo kan lagaa soo hoos qaaday. Marka you have to inaad fakartaan intaad xoog leedihiin. Wax nafaqa lahana cuna, dabaasha taga, maarata kulalisada taga, halka waxaa tagtaan meelaha aan maarata gymka ay sheeg, gym ha dhihina, meelaha massageka laisku masaajeeyo. Waxaa tagtiin maxaa tirahda cunto nafaqa la cuna, cimradii taga, xajka taga, hanti aruursada, holiday taga. Maxaa tirahda isku roon ma roqoto awal baa hore loo yiri, ma garateen? Isku roonaada gabdhow, isku roonaada. Intii goorogoortahay isku roonaaw. Ilmahaas nin kalabaa dhalay, war walaashaa kaala wuxuu qabo ma naag ma nin naagtiisana wuxuu qabtaa, ma garate? Asaguba waa naag ninkeed, walaalkaa naag ninkeed waa. Marka nin naagtiis inuu ku yiraahdo xaq Ilaahay maaha, ma garateen? Aad iyo aad baa u mahadsantihin, walaalayaal. Intaasaan rabay inaan inkala hadlo. Jazaaka Allahu khayr. U gudbiya walaalaha isla dhashay. Anugu idinkala cayrin mahayo, laakiin inaad fakartana u baahana. Ma jecli aniga wax dhinac ka raran, wax dhinac ka raran, dhinac leh ka raran. Dhexdhexaad, diintanadu waa dhexdhexaad, oo ummatul Maxamed waa dhexdhexaad, oo lifeku waa dhexdhexaad. Ina dhinac laga raran yahay No, no, in qofna raaxaysto, qofna uu dhibaatoodo oo sida dameerka saa loo rarto, xaq Ilaahay maahan. Aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.